War degdega: xiise dagaal oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon oo hadda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyada oo rasaas teeteela ay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka City isku weydaarsanayaan ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon. Gurmadyadii ugu xoogganaa oo gaaraya furimaha hore ee dagaalka, iyada oo ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus oo ka tirsan beesha Ciise la geeyey furimaha hore ee dagaalka, iyo saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise oo sheegay in deegaanadoodu ay difaacanayaan, maleeshiyada halka ay kula dagaalamayaan ay ka sifeynayaan gobolka City, gaar ahaan deegaanada beesha Ciise, iyo dadkii ugu badnaa oo ka barakacay meelaha beelaha Ciise iyo Samaroon ay isku horfadhiyaan, iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Samaroon oo iyana la geeyey furimaha hore ee dagaalka, iyo sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu daabulay gobolka City si ay kala dhex galaan beelaha Ciise iyo Samaroon ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Shir xasaasiya oo go'aamadii ugu cuslaa beesha Ciise ay ku gaadhay ayaa ka soconaya dalka Jabuuti oo uu shir gudoominaya ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibrahim. Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi oo go'aankii ugu cuslaa laga soo saaray iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise oo la geeyey gobolada Awdal iyo Sal si loo dhaqangeliyo go'aan culus oo ugaaska guud ee beesha Ciise uu siiyey ciidamada difaaca beesha Ciise, iyo saanad hub oo la gaadhsiiyey ciidamada beesha Ciise aan howlgallada culus ka wada gobolada Awdal iyo Salal. Duleedka magaalada Baydhabana waxaa ka taagan xiise dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Mucaaradka Soomaaliyana waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, dalkan loo baahan yahay doorasho laga qabto, muddo kororsan aysan madaxweyne Xasan Maxamed ka ogolaan doonin, iyo beesha caalamka oo cadaadiska ugu xooganaa saartay dowladda Soomaaliya mucaaradka, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay heshiis ay gaaraan, iyo mucaaradka oo abaabulaya banaanbaxyo waaweyn oo ay doonayaan in madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka hor istaagaan muddo korin uu samaysto. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, batan iyo toban subscribe sar, kamid noqo dadka aad ka tarbadan warbixinadan sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanay xiise dagaal u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa ka taagan gobolka City, iyada oo labada dhinacna hadda rasaas teeteela halka ay isku weydaarsanayaan. Wararka ka imaanaya gobolka City, gaar ahaan Dabadambal iyo deegaanaha hoostaga, ayaa sheegaya in halkaasi hadda ay ka taagan tahay xiise dagaal u dhexaysa ciidamada beesha Ciise iyo ciidamada beesha Samaroon oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo culus oo khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay oo ku dhex maray gobolka City. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Bohol iyo oo hoostaga degmada Dambal iyo deegaano ka tirsan gobolka City, deegaanka Garba iyo deegaano hoostaga, ayaa sheegaya in halkaasi hadda ay ka taagan tahay xiise dagaal, iyadoo laba dhinaca rasaas teeteela halka ay isku weydaarsanayaan. Ciidamada labada dhinac oo halkaasi isku horfadhiya ayaa rasaas teeteel halkaa isku weydaarsanaya, waxaana dad goobjoogayaala oo goodhow la hadlay warbaahinta ay sheegeen inay arkayeen labada dhinac oo hub iyo ciidan badan halkaa ku daabulaya, sidoo kale rasaas teeteela halkaa isku weydaarsanaya. Boqolaal ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo ka kala yimi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Diradhaba, City iyo deegaanaha hoostaga, ayaa halkaasi gaadhay, iyada oo deegaanka Aisha iyo deegaanaha hoostaga gurmadyadii ugu xooganaa ay ka imaanayaan. Sarkaal sare u hadlay ciidamada difaaca beesha Ciise waxa uu shaaca ka qaaday in howlgallo culus oo sifayna deegaanahaasi ay ka bilaabeen oo maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey si uu sheegay kusoo xadgudbay deegaanada beesha Ciise ay ka sifeynayaan. Waxaanu wadnaa howlgal culus oo sifayna oo deegaanada beesha Ciise aanu kaga sifayna maleeshiyaad, sida uu sheegay, una dulqaadan mayno, ciidamadeednana way difaacayaan deegaanada beesha Ciise, sida uu sheegay sarkaal u hadlay ciidamada beesha Ciise. Dhinaca kale, ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada beesha Samaroon ayaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka, waxaana la arkayay ciidamo tirabeela oo wata hub culus oo gaaraya furimaha hore ee dagaalka oo ka tirsan beesha Samaroon. Saraakiisha ciidamada beesha Samaroon hogaaminaysa waxay sheegeen inay ka hortagayaan dhaqaaqa ciidamada beesha Ciise halka ay ka wadaan, iyagoo shaaca ka qaaday in deegaanadooda iyaguna ay difaacanayaan. Dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacay halkaasi oo shacaba, waxaana la sheegaya in dad badan oo shacaba ay iskaga qaxeen meelaha ciidamada isku horfadhiyaan ee rasaasta isku idaarsanayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hub iyo ciidan tirabeela waxay geeyeen gobolka City si ay kala dhex galaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Oo tiro badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la geeyey gobolka City, gaar ahaan dambe iyo deegaanaha hoostaga, waxayna saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ay sheegeen inay kala dhex galayaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo halkaasi ku dagaalamaya. Madaxa nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdilqaadir, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay doonayaan in beelaha ay kala dhex galaan, dagaalka halkaa ka soconaya ay qaboojiyaan, ciidamadana loo baahan yahay in dadka shacabka ee qaxay guryahooda lagu soo celiyo, sidoo kalena ciidamada halkaasi ku dagaalamaya la kala durkiyo, sida uu sheegay madaxa nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kama ogolin in maleeshiyaad hubaysan deegaanadaasi ay ku dagaalamaan, waxayna ciidamadanu qaadi doonaan tallaabo, ayuu yidhi madaxa nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo warbaahinta la hadlay. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dagaalamay, iyadoo hub iyo ciidan tirabeela halka ay gaadhsiiyeen.
Dalka Jabuutina waxaa beesha Ciise uga soconaya shir xasaasi oo uu shir gudoominaya ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim. Dalka Jabuuti waxaa ka soconaya shir xasaasiya oo qaatay maalmo badan, iyada oo ugaaska guud ee beesha Ciise shirkaasi uu shir gudoominayo. Madax dhaqameedka ayaa waxa ay kaga hadlayaan xaaladda deegaanada beesha Ciise, iyada oo ugaaska guud ee beesha Ciise uu si toosa ugu sheegay in loo baahan yahay in beesha Ciise meel ay joogtaba isku duubni ay samayso. Waxaa loo baahan yahay in beesha Ciise meel ay joogtaba ay samaysato, ay difaacato, ayuu yidhi ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, iyadoo oo lagu amrayay ciidamada difaaca beesha Ciise inay qaadaan howlgalla culus oo ammaanka deegaanada beesha Ciise, haddii ay yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dalka Jabuuti iyo weliba gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland, inay qaadaan tallaabadaasi. Waxaana dhaqan galay markaa ugaaska guud ee beesha Ciise, iyada oo howlgallo culus ciidamada beesha Ciise ay ka bilaabeen gobolada Awdal iyo Salal. Warka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa sheegaya in halkaasi ay ka tagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan. Wararka ka imaanaya duleedka Baydhabo ayaa sheegaya in labada dhinac halkaasi ay ciidamo iyo hub tirabeela ku daabuleen, waxaana la arkayay boqolaal ka tirsan ciidamo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuraya Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo lagu daabulayo jiidaha hore ee duleedka Baydhabo. Waxaana wasiirka hore ee amniga Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlay duleedka Baydhabo uu shaaca ka qaaday in ciidamo badan ay dul fadhiyaan Baydhabo, gudahana ay u galayaan, sida uu sheegay. Afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed Ugaas Xasan oo isna warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed oo wata hub culus ay hareeraha Baydhabo joogaan, ayna doonayaan inay galaan saacadaha iyo maalmaha ee kulaalaya, sida uu sheegay afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed Ugaas Xasan oo warbaahinta kula hadlay deegaano hoostaga gobolka Baay. Ujeedka ugu weyn ee ciidamada iyo hubka halkaan uu keenay waa inaanu gudaha u galla magaalada Baydhabo oo mana ogolaan doono doorashada halkaas lagu qabanayo, sida uu sheegay afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay. Ciidamo badan oo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ayaa lagu daabulay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Bay, gaar ahaan duleedka Baydhabo. Waxaana la arkayay ciidamadan oo halkaasi ka bilaabay howlgalla culus. Waxaa amar qaata madaxweynaha hore Koonfur Galbeed ay hub iyo ciidan tirabeela ku daabuleen duleedka Baydhabo, iyadoo weerar joogtaana halka ay ku qaadayaan. Mucaaradka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdishona waxay wadaan abaabilo xoogan iyo weliba shirar aan kala go' lahayn, iyaga oo sheegay inay bilaabayaan banaanbaxyadii waaweynaa ee maalmihii ugu dambeeyay ay wadeen. Waxayna sheegeen madaxweyneedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed uu ku ekaa 15-ka May, guud ahaana halkaasi uu ku gabagooyey madaxweyneedka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana uu taagan yahay in hal sana ay ka dhiman tahay madaxweynedkiisa. Beesha caalamka ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa weli la isku fahmin, iyada oo mucaaradku ay sheegeen madaxweyne Xasan Maxamuud ay isku ogolaa doonin doorasho dhinac ka raran iyo weliba dastuurka uu bedelo iyo weliba sidoo kale muddo kororsi. Xiisado dagaal iyo dhaqaayo ciidan ayaa ka taagan deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo u dhexeeya ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay duleedka magaalada Baydhabo. Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal iyo dhaqaayo ciidan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen dhaqaayo ciidan ay ka bilaabeen duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ku sugan yihiin wasiirkii amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed iyo weliba sidoo kale afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyadoo oo ciidamo aad tiro badanna ay wataan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay geysay duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo howlgallo culus ay ka bilaabeen ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa Haramcad, NISA iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee qabsaday magaalada Baydhabo ayaa waxay halkaa ka bilaabeen howlgallo culus oo ay kaga hortagayaan dhaqaaqa ciidamada ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Ciidamada ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay weerar dhowr jiha oo aad u xoogan kusoo qaadayeen magaalada Baydhabo, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Baydhabona ay sheegeen inay ka hortagayaan weeraradaasi.